Markii xalay saqdhexe Madaxweyne Farmaajo sheegay inuu shaqada ka joojiyey Ra'iisul Wasaare Rooble, kuna eedeeyey eedo waaweyn oo la xidhiidha musuqmaasuq iyo dhulboob, amray in baaritaankan lagu hayo kiiskan laga gungaaro, waxaa isbeddeshay jihada siyaasadda ee Soomaaliya, weliba si aan horay qorshaha loogu sii darsan. Ilo ka tirsan dhinaca Ra'iisul Wasaare Rooble oo ay ku jiraan wasiirada saaxiibada lowla ah ayaa sheegay in loo diiday inay u gudbaan xafiiska ra'iisul wasaaraha subaxnimadii hore oo ay galaan albaabada madaxtooyada. Sidoo kale waxa ay tabiyeen in xafiiska ra'iisul wasaaraha la diiday inuu soo galo oo uu isaguba shaqada bilaabo, laakiin isla wasiirada ayaa haddana dib u sheegay in ra'iisul wasaaruhu tegay xafiiska oo shaqadiisa bilaabay. Durba dadka qaarkood fasir kala duwan ayay ka bixinayaan ka gorgortanka Rooble inuu tegay xafiiska iyo in kale, ayna saaxiibadiisa wasiiradaha qaarkood ugu yeedhaan waxa dhacay afgembi ciidan. In awoodda ciidan la aado waa khadcas marka laga hadlayo siyaasadda oo Soomaaliya ay dib uga kabanayso dagaallo muddo dheer ay ku jirtay. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa markii ugu horraysay Madaxweyne Farmaajo u adeegsaday ereyga madaxweyne hore. Tallaabada xalayna wixii ka dhasha mas-uuliyaddooda waxa uu sheegay inuu qaadayo isagu. War u muuqday mid xanaaq ba'an ka muuqda ayaa lagu fasiray qoraalka ra'iisul wasaaraha. Midowda musharaxiinta qaar ka mid ah ayaa sheegay inay dhammaantood oo hubaysan tegayaan Villa Soomaaliya, ay ka shaqaynayaan sidii uu u difaaci lahaayeen ra'iisul wasaaraha, taasoo ay sheegeen inay uga hortegayaan afgembi uu wado Farmaajo. Dhaqdhaqaaq xagga ciidanka ah ayaa laga dareemay Muqdisho, taasoo ay mucaaradka qaarkood doonayaan inay sameeyaan haddii ay sii socdaan ficilada la xidhiidha in ra'iisul wasaaraha laga hor istaago xafiiska shaqadiisa. Qaarkood oo horay ugu baaqay in awood la adeegsada ayaa hadda helaya fursad ay mar kale aragtidooda ku soo bandhigaan. Jihada marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ee afka saartay ayaa mid halis badan dul hoganayso. Go'aanka Madaxweyne Farmaajo ee shaqo ka joojinta Ra'iisul Wasaare Rooble ma aha markii koowaad ee uu soo baxo. Kal hore Farmaajo ayaa sheegay inuu hakiyey awoodda ra'iisul wasaaraha, balse khilaafkii xilligaasi waa laga heshiiyey, xaaladduna ma gaarin awoodda ciidamada in dhinacooda loo dhaqaaqo. Dhaqdhaqaaqyo ka soo horjeeda midka ciidan oo nabdeed ayaa socda. Waa in wadaxaajood looga gudbo ishaynta siyaasadeed, dalka loo turo, iyadoo oomaanka lagu hayo jihada ay Soomaaliya ka timid iyo halka ay joogto. Waxaa garwadeen ka ah xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo madaxda dowlad goboleedyada, balse in labada dhinacba ay u qabsoomaan horey looma filayo wakhtigan. Falanqeeyaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa rumaysan in qaraarkii Farmaajo xalay uu soo saaray uu ahaa mid halis badan oo aan dham ahaan fasir buuxa loo haynin waddada uu ku dhammaanayo, balse la og yahay halista cad ee ay u horseedayso Soomaaliya. Isla dhinaca Rooble, ka shaqaynta isubabeddelka wasiirada, weliba kuwooda amniga, ayaa ka dhignayd calaamo kale oo muujinaysa dagaal cad oo labada dhinacba ay isu bareereen. Dadka sida dhow ula socda marxaladda ayaa leh labada dhinacba cidna kuma dhici karto awood la adeegsado oo la amro in lagu dagaalamo gudaha Villa Soomaaliya, weliba marka ay joogto isku haynta xagga siyaasadda ah. Xarunta Villa Soomaaliya waa aag kooban oo aagga ugu amniga badan ee dalka, gaar ahaanna marka laga hadlayo magaalada Muqdisho. Waa xarumaha ay deggan yihiin Farmaajo iyo Rooble iyo madaxda kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ammaankeeda marka koowaad mas-uuliyadda waxa ay saaran tahay AMISOM, marka labaadna ciidamada Soomaalida ayaa sidaasoo kale ammaanka iyana qayb ka ah. Beesha caalamka, wakiilada caalamigu waxa ay muujiyeen xalay sida ay u doonayeen dadejinta hannaanka doorashooyinka iyo arrimaha la xidhiidha tabashada in laga shaqeeyo. Xiisadda cusub waxay safiirada reer galbeedka qaarkood khadka telefoonka ugu sheegeen Farmaajo iyo Rooble inaysan adeegsan awood ciidan. Waa ay uga digeen maalmaha soo socda waxa ay bilaabi doonaan dagaal ku wajahan inay darar la saftaan. Durba shaki ma leh inay si cad uga soo horjeesan doonaan go'aankii Madaxweyne Farmaajo ee ahaa shaqka joojinta ra'iisul wasaaraha, iyada oo la saadaalinayo in 14-ka maalmood ee nagu soo wajahan ay dhinacyadu ku mashquuli doonaan arrimaha la xidhiidha Villa Soomaaliya sidii xal looga gaari lahaa. Iyadoo oo sidan tahay xaaladduna, lama filayo in hannaanka doorashadu uu ahaado mid dhammaan dhinacyadu ay ka wada hadlaan.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah, kana qalin jabisay dafcadii 10aad, waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.